Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Axmed Nuur Cabdulaahi Bashiir ayaa waxa uu ka hadlay saameynta uu ku yeeshay fatahaadda uu ka sameeyay magaalada Beledweyne webiga Shabeelle shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka barakacay magaalada Beledweyne intooda badan. Magaalada Beledweyne ayaa waxa ay tahay mid uu saameyn aad u xooggan uu ku yeeshay fatahaadda uu sameeyay webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu dhex joogo shacabka, islamarkaana biyaha uu kala tacaalayay sidii looga maareyn lahaa. Sidoo kale Axmed Nuur Cabdulaahi Bashiir ayaa shaqaalaha adduunka waxa uu ka codsaday, maadaama maanta ay tahay maalinta shaqaalaha adduunka, inay u gurmadaan dadka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa dhammaan shaqaalaha caalamka, kuwa Soomaaliya iyo gaar ahaan shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ka shaqeeya. Maadaama maanta ay tahay maalintii shaqaalaha adduunka, waxaana la qaybsanaynaa ka wasaarad ahaan farxadda iyo reenreenta ay dareemayaan shaqaalaha caalamka ayaan qayb ka nahay. Maadaama ay ku wanaagsanayd Hirshabeelle in ay samayso farxad xaflad lagu maamuusayo, laakiin waxaa jira wax yar emergency call ayaa nagu jiro oo dhibaato yar ayaa ka jirto Hirshabeelle. Sida aad ka warhaysaan, masiibo qaran ayaa ka dhacday oo naturally ah, oo madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle uu dhex fadhiyo shacabkiisa, madaxweyne ku-xigeenkiina asigana uu ku mashquulsan yahay biyihii inta ka fatahay gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku mashquulsan yahay. Madaxdii ayaa sidaas u mashquulsan. Marka waa inuu cuntami weysay inan annagana ummadeenna oo dhibaataysan inan xaflad aan samayno oo aan ku maamuusno maalinta shaqaalaha adduunka, laakiinse waynugu taallaa oo mar walbaba niyadda ayaan ku haynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo sanadkan sanadkiisa hadduu Alla idmo, insha Allah waxaynoo noqonaysaa midaan hadda mid kasii fiican inaan gaarna ayaa laga yaabaa hadduu Alla idmo. Marka hambalyada iyo bogaadinta aan u dirayo shaqaalaha caalamka ayaanu qayb ka nahay. Waxaa kaloo aan shaqaalaha ka codsanaya hadduu Alla idmo iyo inta loo shaqeeyaba inay ka qayb qaataan gurmadka loo dirayo ama loo ururinayo dadka ku tabaalaysan dhibaatada ee ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inta ka qayb qaadatay, inta maanta bannaanka joogtana ee markaasi u dhaga nulul inay ka qayb qaadatana waxaan leeyahay soo dhowaada. Halkan waxaa kaloo baaqaan ugu dirayaa dhammaan wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay ayagana qaybtooda lixaad kale ay ka soo qaataan gurmadka loo fidinayo ee walaalaheen dhibaataysan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah.
Maxamed Ibraahim, Somali Cable TV, Jowhar.